Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii duurme telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba siina darir sii doona ano Cali Ibraahim ah. Haddii ayba ku raala naq taariikhdana waliba ay ka beegantaa 8 balisiyeeda 2024. Doorka warkaanan kore waliba xukuumada shirka golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka ka ansixi xanaanka doorashooyinka dalka. Golaha wasiirada ayaa geeka ansixiyeen heerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyo waliba heerka ururada iyo waliba xisbiyada siyaasadda laka hega doona hanaanka doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay muhiimadda iyo shacabka Soomaaliyeed an leeyiin heerarka geeka goluhu ansixiyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeenu uu yeelan doono.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sokolon cambeeray weerarkii kudhihi xeebta Liido. Qaar kumida xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusukulon cambaaray weerarkii kudhihi xeebta Liido iyo oona tilmaamay inay fashilantay xukuumadda dan qaran.
Waxaan u tacsiinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee birmigeedyada ahaa ee lagu laayay xeebtii Liido. Dhacdo waxay ahayd aad u fool xun oo soo laalaabatay, soo noqoshadeediina aad u badatay. Run ahaantii waa dhacdo dareen leh. Argagixisada ama arxanlaawayaasha khawaarijtana mar walba waxay u taagan yihiin inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogana arrintaas inuu meel ugu soo wada jeesto ayaa muhiima. Taas markaa ka gudba kadib, sidaa ka warqabtaan, dalku wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan amni ah. Hubanti la'aanta amniga uu dalka ku jiro waxaa kow ka ah halkii la rabay in istaraatiijiyad cad oo amni ah in lala yimaado. Sidaad ka warqabtaan aad aragteen, dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin inay la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Arrintaas aaday dareenkeyga u taabatay, qof walboo Soomaaliyeedna dareenkiisa aaday u taabatay. Run ahaantii arrintaas arrin xanuunkeeda le waay. Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah, ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah. Dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in lala yimaado. Wasaaraddii amniga la rabay inay ka shaqayso amnigana dalxiiska iyo tamashleynta wasiirkoodii uu ku jiray, sidaad ka aragteen xeebta Liido.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo muwaadiniintii Iyo shuhadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay u soo bogsadaan, waanu u ducaynaynaa. Ee uma baahno mudaaharaad shaqaalo dowladeed oo lasoo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah.
Howlgalka bedela ATMIS oo laka dhawaaqay iyo weliba Masar ama ciida mahandaraayta Soomaaliya. Maxamed Askaawi iyo warkan in faahfaahiye.
Howlgalka taageerowka iyo weliba xasiliyowka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa la kawadan in la kabedel howlgalka Midowga Afrika ee xiligan kumeeldeerka ee Soomaaliya ATMIS. War murtiyada kubahi Midowga Afrika ayaa weliba liinkuma hadnaqay Masar iyo Jabuuti oo naqaday lamadii dal ee ilaa iyo hadda caddeeyay inay qeyb ku naqday howlgalkan. Masar yaa ciidamahan dartii Soomaaliya hana soona qeyb ku naqda howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Ujeedka howlgalkan AUSSOM yaa inay kureed bixitaanka ATMIS la helo taageero kumeeldaare oo markaasi ciidamada Soomaaliyeed la kasiyaw xasiliya ku yiliba xoojiyo ka nabadgelyada dalka. Si kastaba haato, shaaciyowka AUSSOM iyo weliba usaha afjaramay shako badan oo la geliyay ammaanka Soomaaliya kureed markii oo baxaan ciidamada ATMIS oo waqtijo dhacaye ciidamada ATMIS oo waqtijo dhiyahaye November 2024. Maxamed Caskaawi, TV iyo raadiyaha Horteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Saraakiila dowladda iyo weliba xildhibaano maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq iyo la kulmay ciidamadii beelasho ka dagaalamay degmada Luuq. Saraakiila dowladda, xildhibaano maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq iyo la kulmay ciidamada beelihi ka dagaalamay degmada Luuq. Abaanduulaha qeybta 43aad ee taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo, taliyaha guutada 10aad ee saraakiila ciidamada iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo ku hadaleen inay ciidamada dowladda ka tirsan lakanaga doono xeer ilaaliya oo ka tirsanayaan meelo ciidamada kalena macawisleyda ah laka dara doono ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo weliba booliska salka liindhagaw. Heshiiskan iyo markaas garwadeen ku eeyin ulhay ku-xigeenka Jubbaland iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo wad hadal laka dhamaayay. Waayahay guuritoodan sharaftale, intaas waliba inaan doorka gudolan doorka banaankan waliba us-eeyaa dowlad ku meeldeere oo Bangladesh geeka laka dhaariya. Geeka oo khamiisay ee laka wada in xilka liindhaari ulahayka dowlad kumeeldeerka ee maamuli doona dalka Bangladesh kureed markii haddii hore dhiiday dowladii Sheekh Hasina oo dalkaasi maamulaasi 15-ta sana laha dhaafay. Lankan hogaamiyi doona dowladda cusub ee Maxamuud Yunis yaa laka wada inuusa galabtan deera beledka Dhaka ee caasimada Bangladesh kureed markii uusa haku ambabay beledka Paris oo uusan ka qeyb galay ciyaaraha Olombikada adduunka. Yunus iyo weliba shirka dhiibay taliyaha militariga Jenaraal Wakiru Zaman kureed wadatashi uusa la sameeyey madaxda horjoogyaalka dhalinyarada iyo weliba banaanbaxyada sameeya iyo weliba ururada bulshada rayidka. Ulahay Maxamed Shaabudiin oo ee ulahay markaas awood aan lahayn maqaamkiisun us ay maamuus sharafeed iyo talaadadii dari baarlamaanka, tallaabadaas oo wadada hirtii dowladii kumeelgeerka hayti. Banaanbaxyadii la karidii xukuumadii Sheekh Hasina oo dareeray muddo toddobaadii ah iyo weliba ka dhamaday deero 300 oo ruuxo. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warkay duurma telefishinka Warteelka Araadi. Warka waliba seen dareyseen Cali Ibraahim ee Shaafi Hasaare isla Shaafiyaan in farsameeyay nuusku duun warkan warshika kulamadan waliba siin mutawaanaysa si amaanala.